Jamhada uu asagu abaabulay oo ah kuwa gacan ku samaysa oo laakiin la rabo bulshada inay lagu waxyeelo, bulshada lagu kiciyo, oo markay wax geystaan ciidamaduna ay dhib kala geystaan, federaalka howlgallo ay sameeyaan, dad ay dilaan, baashu ay isla si qaraxda, kuwii oo asagoo asaasana buuraha ay fuulaan, ay dadka halkaas ugu gacan haadiyaan. Barnaamijkaas inuu abaabulayo saddex jeera loo yeedhay. Saddexdii jeerba markii loo yeedhay wuu iska jeeyay. Wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiro, laakiin wuxuu ku leexiyay dhanka mucaaradka. Wuu diiday. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka ayaa ka dambeeya. Hadal dhowaan mucaaradka kasoo yeedhay oo mucaaradku inaan iyagu ay ii dhah ahayd, xataa waa laga yaabaa asaga qudhiisu ii dhahdaan ahayd.
Hay, oo u dhiibay.
U dhiibay ii dhahda.
Haddii la baabi'iyo ciidamadaas oo dastuurka Itoobiyana la yidhahdo waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan baan ku dhawaaqayna, kama yeelayno. Etoobiya aandhinad ah oo minaamin iyo nagargin ah oo afxabashi ku hadasha oo kiniisadda ortodhoxiga hoos timaada oo calanka saddexda karlala hoos yimaada oo Adhisaba looga taliyo oo Baqale iyo Taadhaso u taliyaan oo tii Xayla Salaasiya Mingisiya kusoo dhaqmahayeen ah oo weliba tii Males iyo Tigreega ka liidata ah, hadday timaado dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, jawxana ma aqbalayso.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal xubinteenna aan diiradda ku saari doona, hadduu Rabbi idmo, warar xasaasi oo naga soo gaadhay dalkaasi Etoobiya. In dhowaalaba daawadayaal waxaan tibinaynay warar ku saabsan in saddexda dowlad deegaan madaxdooda, waa madaxweyne Mustafa Awal Arba oo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo madaxweynaha gobolka Oromiya, in xilka qaadis lagu samayn doono maanta oo shirkii golaha dhexe ee xisbiga EPP uu ka furmay dalkaasi Etoobiya. Haddaba saddexda nin ayaa waxa ay diyaariyeen qorshe ay kaga baaqsanayaan mid walba in laga qaado xilka qaadistiisa. Saddexda qorshe oo aad la yaabi doontaan waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, ayaa diyaariyey qorshe ah in jabhad laga aasaaso dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku qaada dagaal xoogan ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya in dhawaalaba kusoo qulqulahaya dowlad deegaanka Soomaalida. Xog ayaanu idinka haynaa iyo wasiiro la kulmay, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Maxay kala hadleen wasiirada uu diray iyo mas-uuliyiinta uu diray madaxweyne Mustafe? Dhanka kale madaxweyne Mustafe waxa uu hurinayaaba la tilmaamaya, sida ay sirdoonka dalkaasi Etoobiya ay sheegayaan, in qabaa'ilka dowlad deegaanka Soomaalida laysku dhufto. Haddaba waan ku qaada dhigi doonaa xubinteena, ayaana daawadayaal kaga bogan doontaan. Dhanka kale dowlad deegaanka, aan idhaahde, ayaa isu diyaarinaya in ay magaranaysaa kacdoonada iyo arrimahaasi ka jira lagu eedeeyo madaxweyne Mustafe. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaadba, waan idin soo dhaweynayna. Shidow, soo dhawow, stuudiyaha kusoo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib.
Shidow, bal haddii aan barnaamijkeena aan hadduu Rabbi idmo aan guda gallo, waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena ee dalkaasi Etoobiya. Bal saddexdan madaxweyne waxaa la tilmaamayaa mid walbaba inuu diiday, maxaan ku dhahay, uu si dadban u diiday oo mid walbaba qorshe uu ka sameeyey dowlad deegaanka uu kasoo jeedo. Marka bal mid walba qorshaha uu sameeyey waan isdul taagi doonaa. Haddaan ku horeyno madaxweynaha deegaanka, wuxuu sameeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Maxaad moodaa madaxweynayaasha dowlad deegaanada waa saddexda nin ee ay hadda ay birtu saaran tahay, waa Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Awal Arba madaxweynaha deegaanka Canfarta aandhaho, madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa, inay qorshayaal halisa ay u degeen dowladda Doctor Abiy Axmed ama albaabuna Abiy Axmed furi karin. Hadduu furana foolkaanadaasi ay qarxayso, Abiy qurigiiso laga yaabaa inay foolkaanadaasi ay galaafato ama gebi ahaanba ay xukunkiisoo dedejiso. Aan ku horeeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Laftiisu qorshuu ciyaaray.
Qorshu ciyaaray. Asagu wuxuu ciyaaray ugu yaraan saddex qorshu ciyaaray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida horta ugu yaraan saddex beriba Addisaba looga yeedhay oo intii ciidamada Liyu Boolis kala dileen. Sirdoonka Etoobiya ayaa Abiy waxay la wadaageen Mustafa Maxamed Cumar inuu rabo xilkan siduu kusii dheersan lahaa ama kusii joogi lahaa inuu deegaankan uu ka qarxiyo jamhado uu asagu abaabulay oo ah kuwa gacan ku samaysa oo laakiin la rabo bulshada inay lagu waxyeelo, bulshada lagu kiciyo, oo markay wax geystaan ciidamaduna ay dhib kala geystaan, federaalka howlgallo ay sameeyaan, dad ay dilaan, baashu ay isla si qaraxda, kuwii oo asagoo asaasana buuraha ay fuulaan, ay dadka halkaas ugu gacan haadiyaan. Barnaamijkaas inuu abaabulayo saddex jeera loo yeedhay. Saddexdii jeerba markii loo yeedhay wuu iska jeeyay. Wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiro, laakiin wuxuu ku leexiyay dhanka mucaaradka.
Wuu diiday.
Wuu diiday. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka ayaa ka dambeeya. Hadal dhowaan mucaaradka kasoo yeedhay oo mucaaradku inaan iyagu ay ii dhah ahayd, xataa waa laga yaabaa asaga qudhiisu ii dhahdaan ahayd.
Hay, oo u dhiibay.
U dhiibay ii dhahdan anigu waxba nima yeelaye, kuwiina soo xiri jiray anaa inii soo diri jiray, maanta inama soo xirayaan, laakiin ii dheh ta asaga tiisu ka warramay. Ninka siyaasi alla ina Cagjar siyaasisana ina Cagjar inuu siyaasi weyn yahay waxaad ku ogaan intayna mucaarad ku hadlin asagaa la haysta. Waa inuu asaga muxuu ku jeeday marka waa inaad wax caddayn aad keento, aduu iskaga jeedo anu fara kumale, kuwaasa fara kule. Mucaaradki wuxuu yidhi dhaha shacabka wax u sheega, inay shacabku ay si dhiirigelin lah wax u sheega. Markuu sheegana yaa Markay dheheenna wakaa maxaan idhi yidhi. Soo inima sheegin mucaaradka naga dambeeyey waxan inaan alo kulahayn oo wakaa afkooda kusoo yeedhay. Hadda mucaaradkaa loo jeeda, saraakiisha mucaaradka in madax laga wada gooyay ay u badantay oo xaaladdu ay sii laba qarxay.
Mucaaradka kuwa yaa hadlay?
Mucaaradka dhowaan waxaa hadlay afhayeenka ONLF.
Hay, Cadaani.
Wuxuu yidhi haddii ciidamada la farageliyo iyo dastuurka, annagu dowlad gaaraan ku dhawaaqaynaa, awooda iskaga celinana waan leenahay. Ina Cagjara laakiin kasii horreeyey. Ina Cagjaroo la haystay iyo kuwan kasoo yeedhay. Ina Cagjar marka gashay hadda wuxuu yeeshay meel iskaga jeediyo. Dhowaan Cagjar wuxuu diray saddex sargaal oo Abi u sheegay oo uu yiri inaan arrintaas waxba ka jirin, aan anagu wax qorshe halis ku lahayn, hase yeeshee ay xoogaga mucaaradka ay barnaamijyo wadaan, barnaamijkaana
Barnaamijkaas oo ah in jabhad la abaabulo.
Barnaamijkaas oo ah in jamhad la aasaaso, lagu dhawaaqo dagaalaha hayadaha amniga lagu qaado. Barnaamijkaana sidii aan uga hortegi lahaa ayaan diyaarinaya. Dowladdeeganka Soomaalida qorshayaal halisa kasoo socda, anaana hawsha xalinaya. Dowladda Itoobiyana waan la shaqaynaynaa, intii hore in ka badan baan sii shaqaynaynaa, horena waan u fashil, haddana waan fashilinaynaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta barnaamijka qabiilada hubka iskugu dhiibista, qabiilada dhan hubkaa la iskugu dhiibay. Marka hadda dagaalada socda oo qabiilada dhufaysya iskugu weyn, hub aad u culus baa qabiilada gacantooda galay. Marka waxaa la Cagjar asagoo halkaas ka kalluumaysanaya.
Marka in uu dowladda dhexe la dhaho waxa weeyaan Jabhada la kacay jabhada Mucaaradkaa wada iyo qabaa'ilkan hubka la isugu dhiibay ee maxaan ku dhahay, beelihii wada deganaya walaalaha inay magaranaysa
Jabhadaha la kicinaya. Mucaaradkaana wada. Hubka la iskugu dhiibo. Sidoo kale qorshe wuxuu sheegay ahaa Cabdi soo deyntiisa miiskii saareed dhowaan, miiskii saareed, ayadoo xafiiska ra'iisul wasaare kasoo dhamaatay ayay soo baxeen barnaamijyadan ah inuu Cagjar jabhada abaabulayo, kadibna ay kuwan kasoo hordhaceen xoogan mucaaradka ay hadal kasoo yeedhay uu ku jeediyo yiri ayagaa ka dambeeya, ayagaa ka dambeeya. Cabdi haddii la soo hawsha way kasi daraysaa. Rag badan waxaa jira birta calashada oo seeftu ay galka u saarantaa jira.
Marka waxuu ka wadaa Cabdi hadduu soo baxo?
Hadduu soo baxo way kasi daraysaa, mucaaradku way diyaarsan yihin buu yidhi.
Oo mucaaradka iyo marka
Mucaaradkoo diyaarsan oo jabhadahoodii ay miiska u saaran yihiin iyo Cabdi hadduu soo baxo, Cabdi waa xanaaqsan, baasha way kasi dari, way isla jaan qaadayaan. Ani marka waxa meesha iguma jiro.
Waxaa igu maqaala ah in la yidhi Cabdi iyo mucaaradka qolyahan waa isku beel, wax noocaas oo kale.
Ha, wax noocaasa kasoo yeedhay. Golo niman wasiiro oo hadda magacooda ayna meesha ku xuseen ayaa barnaamijkaas ka dhawaajiyey, una sheegay sirdoonka Itoobiya iyo Abina la wadaagay. Marka xoogaga mucaaradka qurigood khatar baa soo wajahday, dhawaaq cadaana in laga raaci doono malayn. Marka waxaan xaaladda inay faraha ka bixi doonto.
Waa gartay, Shidow. Marka xataa Cabdi saamey sideyntiisii miska saareen dib bay u dhacday baad leedahay?
Haa, Cabdi sideyntii dib bay u dhacday. Hadalkan saameyn ku yeeshay.
Oo wixii baa la
Wixii baa lasu gegeeyey. Asaga in Cagjar inay maxaa la rabay, bahasha inay sugaan baa la rabay mucaaradku. Oo in Cagjar maadaama la haysto ay sugaan ilaa caddayn baa la rabay mugta.
Dadkaan u caddayn.
Ayagiibu bal u sheegayba oo ii hadla yiri.
Dadkaan u caddayna waxa weeyaan sideynta Cabdiile oo miska saaran, Cadaani baa hadlay.
Cagjaroo la haysto.
Madaxweyne Cagjar oo la haystana markaasi wuxuu yidhi Cadaani oo hadlay iyo maxaan ku dhahay Sideynta Cabdiiley iyo ciidamadii Liyu Booliska oo kacsan, haddii arrintaas kusoo hagaagto
Iyo sideynta. Hadda isku hadda hawada isla geli.
Waxba lagama qaban karo.
Meel aan waxba laga qaban karin bay aadi buu leeyahay. Asagoo markii hore la haystay oo baash meel ku jeehiya la ah ay xoogan mucaaradka hadleen. Maxaa inay sheegay buu yidhi, afkaadu kasoo yeedhay. Waxa uurkaada ku jira afkaagaa wariya. Nimanka way kasoo yeedhay. Haddii Cabdi la sii daayo, Cabdi waa nin muddo dheer meesha lagu xanaaqsan, ciidamadiisii oo wada xanaaqsana meeshay joogaan, saddex gruub baa isla jaan qaadaysa.
Oo ciidam Liyu Booliska.
Liyu Booliska saddex gruub xanaaqsan baa isla jaan qaadaysa. Marka halkaas waxba lagama qaban karo. Barnaamijkaas hadda dowladda ku furay, hadda dowlad toosh baa ku furan. Saddex barnaamijaa furmay.
Ma istaagin marka xilka qaadistii ma istaagtay marka?
Xilka qaadistii xaaladda miisaanka way saaran tahay. Dowladiiba xaalka dowladiiba albaabo badan baa ku furmay. Gobolka Oromiya ku furmay, Canfarta ku, Xamaaradii, Tigray oo qayladhaan, Soomaalidii, Abiy xagga u dhaaqa ma foolkaan u qarxin.
Soomaalidii.
Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, lamana garanayo meesha ay ku biyo shuban doonto. Ilaa berri naga warsugaan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Shide. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.